Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminkaa. Sifada Qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii samo lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa, ayuhalbashar baa lagu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurnay may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa. Adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, oo weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabto buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus, ina rabbakum lara'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayi uu leeyahy, war dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbidka lala saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahy afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigtaa lagu sii daynayaa hashii markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba la hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, yuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray marka? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka markaa Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Muuminka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weydiisataa. Hadday adduunye noqotona adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa oo waa inaad xoogsataa ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta Islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa sifada warqadaha. Ha yeelan warqadaha sifaadkooga waa caynkee? Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kaley ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca kama aragtaana yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee?
Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waan wanaagsanaanaynaa, dee dadku hadday xumaadaanna dadka unbaan ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas, walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy, diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalidaa tidhahda dameeri dhaan raacday, ha iska raacin cid walba, dhangaagaalaha noqon kalba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa iyo xaggaa daymoon, labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer hortaada eeg weeyaan. Waayo haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socduu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markay noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, wixii isaga soo galaba dhulku uu badilaa baa la yidhi. Afartaas sifa qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramaya suuratu Alghaashiya, maaha mawduuca qur'aankuu sheegay mawduuc sahla hamoodin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwa alhimma, himadaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare. Dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn. Xagga istiqaamadana buurta eego, buurtu ma dhaqaaqdo, ha dhaqaaqin adiguna. Dabaylaa adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin, diintaada ku sugnow. Aafooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina, diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystee la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo sudhay. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qitaci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryay isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayay. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Waa saas. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa la yidhi qofku Marka uu dhimanaya wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa la yidhi. Ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay? Marka gellinka hore mu'min buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa? Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaabaa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintii sii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyada, lacag yar,